Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada janaalkeena Somali History. Maanta waxaan idin haynaa muuqaal xiiso leh oo aan ku eegeyno taariikhda iyo bilowga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Degmadan waa mid ka mid ah kuwa ugu da'da yar ee caasimadda, balse si xooli ah u korayso oo leh sheekooyin xiiso badan oo aan rabno inaan idin soo bandhigno. Aan ku bilaabno safarkeena taariikhda. Kaxda waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaxda waxa ay dhacdaa koonfurta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxaa dhanka koonfur ka xiga degmada Dharkeeley, sidoo kale waxaa dhanka galbeed waxaa ka xiga degmada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waqooyi waxaa ka xiga degmada Dayniile. Degmadu waxa ay kasoo bilaabataa Ex Control Afgooyo, waxayna ku eg tahay Siinka Dheer ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Kaxda qiyaas ahaan waxay ku fadhisaa dhul dhan 69 km2, waxaana ku nool ku dhowaad 101,000 qof iyo wax ka badan. Degmada Kaxda waa degmada 17aad ee gobolka Banaadir. Waa degmo aad u fac weyn, laakiin soo martay marxalado kala duwan. Waxaa si toos ah degmo lagu aqoonsaday ama laga dhigay oo degmo ay noqotay taariikhda markay ahayd 15-ta bisha 10aad 2012-kii. Waxayna ka aasaasantay dhibaatooyin fara badan, kuwaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dib u dejin iyo dib u dhisid ballaaran lagu sameeyey sanadka markuu ahaa 2007-dii. Gudoomiyaha Kaxda waa Mudane Maxamed Ismaaciil. Degmada Kaxda waxaa ku badan beesha Shiiqaal, Aw Qutub iyo Loobagi. Degmada Kaxda waa mid ka mid ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa degmo cusub marka loo eego degmooyinka kale ee taariikhda dheerka leh. Waxaa la aasaasay sanadihii dambe ee dowlad dhiskii cusub, kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markii dadka Muqdisho ay ku bateen oo barakacyaal badan ay yimaadeen, gaar ahaan intii u dhexeysay sanadka 2010-kii ilaa 2015-kii, waxaa bilaabmay in la dhiso guryo cusub oo badan. Dowladda federaalka ayaa markaas go'aamisay in Kaxda ay noqoto degmo rasmi ah, si loo fududeeyo maamulka dadka iyo adeegyada bulshada. Dadka degan Kaxda waa dad kasoo kala yimid gobollo badan oo Soomaali ah. Intooda badan waa dad barakacayaal ah. Dhaqanka degmada waxaa saldhig u ah ganacsi yaryar, dhismo iyo guryo iib, shaqooyin maalinle ah iyo adeegyo bulsho. Meelaha ugu caansan degmada Kaxda waxaa ka mid ah Isbitaalka Kaxda, Suuqa Weyn ee Kaxda, Jaamacadda Banaadir laanteeda Kaxda, Masaajidka Al-Furqaan, garoonka yar ee kubadda cagta ee Kaxda. Degmadu waa mid si xooli ah u korayso, guryo iyo wadooyin cusub ayaa laga dhisay. Waxaa jira mashaariic dowladda iyo NGO-ga oo ka shaqeeya degmada Kaxda. Waxay ka shaqeeyaan biyaha iyo nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhismaha wadooyinka. Degmada Kaxda waa degmo cusub oo si dhaqsi leh u korayso, waxayna noqotay meel ay kusoo hirtaan dad badan oo ka yimid gobollada dalka. Inkastoo ay weli la tacaalayso adeegyada bulshada, haddana waa degmo rajo iyo kobac leh oo door muhiim ah ka qaadatay koritaanka Muqdisho. Markii dagaaladii sokeeye ay saameeyeen in dad badan ay ka barakacaan gobollada kale ee dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dad barakacyaal fara badan ayaa usoo guuray magaalada Muqdisho si ay ugu helaan nolol iyo amni. Waqtigaas waxay degeen degmooyinkii hore ee magaalada sida Wadajir, Dharkeeley iyo Hodan ayaa dadka ku bateen, taasoo keentay in dadka cusub ay sii guuraan dhulka bannaan ee ku yaala duleedka koonfureedka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markii dambe loo aqoonsaday degmada Kaxda. Markii dadku halkaas ku bateen, waxaa bilaabatay dhismayaal guryo iyo suuqyo yaryar. Dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aansaday in Kaxda loo aqoonsado degmo rasmi ah si ay u hesho adeega dowladda sida maamulka, booliiska iyo adeegyada bulshada. Magaca Kaxda waxaa la sheegay inuu ka yimid ereygii hore ee deegaanka oo dadka degganaayeen ay u yaqiineen Kaxda Ceelasha, taasoo ku turjuman dhulkii cawska iyo biyaha lahaa ee halkaas ku yaalay. Tan iyo markaas, Kaxda waxay noqotay degmo si xowli ah u korayso, iyadoo hadda laga helayo guryo casri ah iyo dhismooyin ganacsi, iskuulo iyo xarumo caafimaad, suuqyo iyo gaadiid fara badan, dad aad u fara badan oo kala yimid gobollada kala duwan. Meelaha ugu caansan degmada Kaxda waxaa ka mid ah Masjidka Al-Furqaan, mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn uguna quruxda badan degmada Kaxda, halkaas oo lagu tukto salaada Jimcaha iyo laguna qabto duruusaha diineed. Isbitaalka Kaxda, isbitaalka ugu weyn degmada Kaxda, halkaas oo dadka deegaanka ay ka helaan adeegyo caafimaad ee aasaasiga ah. Waa xarun si weyn loogu yaqaano degmada Kaxda iyo meelaha u dhow. Suuqa weyn ee Kaxda. Suuqani waa xarun ganacsi ee degmada Kaxda. Waxaa laga heli karaa cuntooyinka, dharka, agabka guryaha iyo badeecooyin kale ee kala duwan. Waa meel aad u mashquul badan maalin kasta. Jaamacadda Banaadir laanteeda Kaxda waxay tahay xarun waxbarasho oo muhiim ah, halkaas oo dhalinyaro badan oo degan degmada Kaxda ay wax ku barteen. Garoonka kubadda cagta ee Kaxda. Garoonka yar ee degmada waxaa lagu qabtaa ciyaaro dhalinyaro iyo tartamo maxalli ah, waana meel lagu nasto oo lagu wada sheekeysto. Xaafadda Buula Kaxda iyo xaafadda Daacad. Labadan xaafadood waa meelaha ugu dadka badan ee degmada Kaxda. Waa halka ay ka bilowdeen dhismayaashii ugu horeeyay ee laga sameeyay degmada Kaxda. Wadada Ceelasha Biyaha. Wadadani waa dariiq muhiim ah oo xiriirisa degmada Kaxda iyo dhulalka kale ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana mara gaadiid fara badan. Sidaa ayay degmo Kaxda ku dhalatay, waxaana ka timid dhul barakacayaal degan, ilaa ay noqotay degmo rasmi ah oo qayb ka ah 17da degmo ee magaalada Muqdisho. Maanta waa mid ka mid ah meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee magaalada, inkastoo ay weli u baahan tahay horumar dhanka adeegyada bulshada. Waa halkaas taariikhdii iyo xogtii ku saabsaneed degmada Kaxda, degmo si degdeg ah u kobcayso oo ka mid ah taariikhda cusub ee Muqdisho. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like, subscribe iyo share ku sameyso si aad noogu heshid muuqaalada kale ee xiisaha leh ee taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliya.